Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Eritrea oo taageero siinaya kuwa Tigreega ayaa gudaha u galay magaalooyin badan oo dhaca xadka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Haddaba ciidamadan ayaa waxa ay la wareegeen magaalooyin cusub iyo fariisimo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Itoobiya ee fariisimaha ku lahaa xadka gobolka Tigreega oo la wadaago dalka Eritrea. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa jabhadda Amxaarada ee Fano oo la wareegtay deegaano cusub oo markaasi u dhow magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana u muuqda in ay kusii siqayaan magaalooyinka markaasi ku hareereysan caasimada Itoobiya ee Addis Ababa. Waxay la wareegeen fariisimo iyo sidoo kale goob istaraatiiji ah, iyagoo qabsaday mid ka mid ah buuraha ugu dhaadheer dalka Itoobiya ee markaasi ku yaala gudaha dhulka Amxaarada, islamarkaana si dhow loogala socon karo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya hareeraha magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, si gaar ah caasimada Addis Ababa. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa duqeymo markaasi la bartilmaameysatay xarumo iyo saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha deegaanka Amxaarada, goobaha ay markaasi gacanta ku dhigeen jabhadda Fano. Tigreega ayaa u muuqda in magaalooyin cusub uu doonayo inuu kala wareego gobolka Canfarta. Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa iyo guud ahaan wixii soo kordhay intaynu ku guda jirno tabintan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media. Waa hagaaga, waa 3da bisha Desembar 2025-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo markaasi faahfaahsan. Hagaaga, waxaad nagala jaan qaadaysaan Kaalmooy Media. Aynu ku bilowna markan. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Eritrea ayaa markaasi ka gudbay xadka ay wadaagaan dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaas oo u muuqda inay doonayaan inay gudaha u galaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada ka gudbay xadka Eritrea ay la wadaagto gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa doonaya inay markaasi taageero buuxdo oo dhaba ay siiyaan jabhadda Tigreega ee markaasi lagu magacaabo TPLF, kuwaas oo waqtigan dagaal markaasi dib uga qarxay gudaha Itoobiya kula jira maamulka uu hogaamiye Abiy Axmed, iyo sidoo kale in ay markaasi ka saaraan gebi ahaanba dalka Itoobiya maamulka Abiy Axmed. Jabhadda Tigreega oo maalmihii lasoo dhaafay labalaabtay weerarada ka dhanka ah ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, ayaa hadda waxay taageero dhaba ka helaysaa dhinaca dowladda Eritrea. Eritrea ayaa goorshii horreysay dagaal muddo 2 sano ka hor halkaasi ka dhacay waxa ay la safneed dhinaca Abiy Axmed, iyagoo araxda ka jebiyey maamulkii Tigreega ama TPLF ee dagaalka kula jira Itoobiya. Laakiin mar kale Eritrea ayaa qaadatay kaar kale oo ay ku taageerayso jabhadda Tigreega, islamarkaana ay kaga soo horjeedo maamulka Abiy Axmed. Waxaana isku dhaca Abiy Axmed iyo sidoo kale Afwerki uu daba socdaa sheegashada Itoobiya ee ah in ay leedahay dekada Casab, islamarkaana ay si xooga ku qabsan doonto. Eritrea oo ka caraysan hadalka Abiy ayaa u muuqatay inay markaasi taageero buuxda ay la garab taagan tahay dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Eritrea waxa ay ciidamadeedu markaasi u qaybisay kuwa ku sugan xadka iyo sidoo kale kuwa ka tilaabay xadka gobolka Tigreega, islamarkaana gudaha u galay magaalooyin ay goor hore Tigreeg u qabsadeen si ay taageero militari u siiyaan. Eritrea waxa ay dhankeeda tiknolojiyadii ugu dambeysay iyo qalab militari oo casri ah ay ku taageertay jabhadda markaasi Tigreega si meesha looga saaro ciidamada Abiy iyo sidoo kale taliska Korneel Abiy Axmed. Eritrea waxay u muuqataa in markaani taageeradeeda hagar la-aaneed ay sii labalaabtay. Mar haddii ciidamadeeda militariga ay gudaha Itoobiya soo galeen, waxay ka dhigan tahay inay dooneyso in si buuxda markaasi meesha looga saaro taliska Abiy Axmed. Labada dhinac waa Itoobiya iyo Eritrea ayaa xiisadoodu waxa ay daba socotaa sheegashada Itoobiya ee ah inay leedahay dekada Casab, islamarkaana ay dooneyso badda cas in ay gaarto. Laakiin Eritrea oo ka caraysan hadalka Abiy Axmed iyo sidoo kale hanjabaadaha soo noqnoqday, waxa ay go-aan ku gaartay in ay taageero buuxda siiso dhinaca jabhadda Tigreega. Tigreega waxay sidoo kale taageero ka helayaan dowladda Suudaan oo u aragto maamulka Abiy Axmed inuu yahay cadowga koowaad ee markaasi sida buuxda u garab taagan jabhadda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan, dagaalkana kula jirta militariga uu hogaamiyo Alburhani. Alburhani iyo xukuumaddiisa waxay iyagana dhankooda markaasi u muuqdaan in Eritrea ay garab ku siinayaan taageerada jabhadda Tigreega iyo sidoo kale Fano. Tigreegu waxay hadda qaadanayaan door militari oo muuqda oo aada u firfircoon, iyagoo goor horeba la wareegay deegaano iyo sidoo kale fariisimo muhiima, islamarkaana maamulka Itoobiya iyo militarigooda ka qabsaday agabkii militari ee ugu badnaa. Dhinaca kale, Itoobiya waxay wajahaysaa mawjado colaadeed oo gudaha dalka ah, kuwaasoo kaga imaanaya jabhadaha Fano iyo sidoo kale Ola oo kale ah Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Jabhadda Fano ee markaasi Amxaarada waxa ay dhankeeda wadaa duulaan militari, iyadoo la wareegtay deegaano badan, waxayna geysanayaan tacadiye iyo sidoo kale gobodfallo aada u xun, iyadoo la arkeeyey ciidamada jabhadda Fano oo si arxan darro ah markaasi u dilaya dadka ay qabtaan, islamarkaana ay ku tuhmaan.
inay la shaqeynayaan dowladda Itoobiya. Jabhadda Fano waxaa markaasi la arkayay ciidamadeeda oo gacmaha ka guraya dadka ama askarta markaasi ay qabtaan ee ka tirsan dowladda Itoobiya, si ay markaasi u muujiyaan in aysan wax naxariisa u sameyneynin cid kasta oo ka tirsan nidaamka Abiy Axmed. Taana waxa ay keentay in dhammaan dadka la shaqeeya dowladda Itoobiya Abiy uu hogaamiyo ay cabsi iyo sidoo kale walwal aada u daran ay dareemaan, maadaama jabhadda Fano ay bilowday in ay markaasi si arxan daran ula dhaqanto dadka dhammaan la shaqeynaya dowladda Itoobiya, haddii ay ahaadaan ciidan iyo sidoo kale dad caadi ah. Jabhadda Fano waxay muddooyinkii lasoo dhaafay waa Amxaarade ay gacanta ku dhigayeen ciidamo aada u fara badan. Shalay waxay gacanta ku dhigeen ciidamo gaaraya 300 oo askari oo ciidamada Itoobiya ah, kuwaas oo iyaga oo markaasi aanan filaynin ay xerooyinkooda ay difaacyadii ay kaga jireen ay ku qabteen, waxaana ay dhammaan ku sameeyeen hubka dhigis, iyagoona maxaabiis ahaan u kaxaystay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Fano iyo sidoo kale maamulka Korneel Abiy Axmed, waxay gacanta ku dhigeen ciidamadii ugu badnaa ee Korneel Abiy Axmed u dagaalamayay, taasoo muujinaysa tabardarrada ciidamada Itoobiya ee marka lagu jiro dagaalada gudaha dalkeeda ah, jabhadaha gudaha dalkaasina ay la dagaalamayaan. Ciidamada Itoobiya marka la fiiriyo tan iyo markii ay dagaalada gudaha dalka Itoobiya bilowdeen, waxa ay ka muuqatay tabardarro iyo sidoo kale in aysan lahayn awood ay isaga caabin karaan jabhadaha gudaha dalkaasi ka dagaalamaya. Si kastaba haatee, ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea ayaa u muuqday inay hadda galeen dagaal dhab ah oo ay doonayaan in mid kasta oo ka mid ah uu ku gaaro libinta hanjabaadihii muddada dheer ay hawada isku soo marinayeen. Eritrea waxay doonaysaa inay sameyso ka hortag iyo sidoo kale isdifaacis ka hor weerar kaga yimaada Itoobiya, iyadoo doonaysa inay xoojiso dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya ee looga soo horjeedo maamulka Abiy Axmed. Waxaana Eritrea oo taageero ka helaysa dhankeeda Masar iyo Suudaan oo waqtigan xaalad adag ku jirta ay rabtaa in gudaha Itoobiya dagaalada ka soconaya ay noqdaan kuwo xoogeysta, islamarkaana Itoobiya u horseedo burbur aysan dib ugu soo laabanin, si meesha ay uga baxdo Itoobiya in ay isku diyaariso duulaan ay ku qaado dalalka sida markaasi ee saddexdan dal ee Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Eritrea waxay doonaysaa hadda inay noqoto wakiilka dhabka ah ee dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar ee ah markaasi burburiyaha Itoobiya gudaha dalkaasina dagaalada ka socda si dhab ah markaasi ugu lug yeelato. Eritrea waxa ay durbo qaadatay door muhiim ah oo ay doonayso in gudaha Itoobiya dagaalada ka soconaya ay kusii xoogeystaan, islamarkaana meesha looga saaro maamulka Abiy Axmed. Eritrea iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen kuwa hanjabaado ku saabsan dagaal dhexmari kara hawada isku soo marinayay. Dagaallo horey u dhexmaray Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea waxay ahaayeen kuwa si weyn loo xasuusto jabkii xooganaa ee Itoobiya kasoo gaaray. Mar kale dagaal dhexmaray Eritrea iyo Itoobiya waxa uu noqon karaa jab kale oo soo gaaray Itoobiya, maadaama wakhtigan Itoobiya ay ku jirto dagaalo gudaha dalkeeda ah, iyada oo dad badan oo markaasi dunida dacaladeeda ku kala nool aysan la soconin gumaadka iyo sidoo kale dagaalada ba'an ee gudaha Itoobiya ka soconaya, taasoo sabab u ah in hoos loo dhigay dhammaan warbaahinadii tabin lahaa, khadka internetkana gebi ahaanba markaasi meesha laga saaray. Waxay taasi keentay inaan la ogaanin xaqiiqada dhabta ah ee ka socota gudaha Itoobiya, laakiin Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo ba'an oo u dhexeeya jabhadaha Fano iyo ciidamada Itoobiya, Tigreega iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana hadda muuqata in Itoobiya ay cagta saartay wadadii burburka iyo halaaga, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed marka la fiiriyo ay u arkaan libin iyo guul usoo hooyanaysa, maadaama Itoobiya ay ka mid tahay dalalka kasoo horjeeda dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka dalka Soomaaliya. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba, sida u aragtaa dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya iyo sidoo kale in Eritrea waqtigan ay door militari ay qaadatay oo si toosa dagaalka ay ugu biirtay. Itoobiya wadadii burburka miyay cagta saartay? Qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba aragtidaada. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, like noo saar, calaamada subscribe-ka ana noo taaba. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay.